Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dalbaday in la laayo oo laga takhaluso guud ahaan beesha Dhulbahanta iyo dadka u dagaalamaya, xilli uu si adag uga hadlay dagaalka Laascaanood lana saftay Muuse Biixi iyo taliskiisa. Sheergareeya saaxiibayaal, warbixintan degdega waxaan kaga hadli doonnaa hadalkan xasaasiga ah ee ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo beesha Dhulbahanta sida ay u arkaan waan eegi doonnaa. Kooxda Daacish oo sheegasho la yaab leh ka soo saartay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Kilomitir 4 oo lala eegtay ciidamada ATMIS ee howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya. Dhinacyadaas ayaan warbixinteennan caawa ku dul istaagi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tihiin page-keenna Facebook ee Wardoon TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow-na soo dhahdaan, muuqaalkan sii share gareeya oo like gareeya, saaxiibadiina kale ee baraha bulshadana la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, oo ka hadlay xiisadda iyo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa si lama filaan ah waxa uu u dalbaday in la laayo guud ahaan beesha Dhulbahanta iyo cid kasta oo u dagaalanta, isaga oo sheegay in beeshaasi ay dhibaato xooggan ka waddo gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale eedeyn culus u jeediyey odayaasha dhaqanka SSC oo uu ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin wax kasta oo ka dhacaya magaalada Laascaanood. Mar uu odayaasha weerar ku qaadaya waxa uu yidhi: "Odayaasha dhaqanka Sool ayuu ka yimid fashilka iyo barakaca ka dhacay magaalada Laascaanood, kama imaan siyaasiyiinta Somaliland. Dadka Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa dad kala tegaya ma ahan, dhul bay wadaagaan, waa isku qasban yihiin. Waxaan aaminsannahay in xal waaro oo markaasi isku mid ah loo raadiyo," ayuu sii raaciyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa u muuqday mid si weyn u taageeray siyaasadda Muuse Biixi ee ka dhanka ah nolosha iyo jiritaanka dadka reer SSC, balse falcelinno xooggan ayuu kala kulmay baraha bulshada, waxaana suurtagal ah in Saalax Axmed Jaamac uu raaligelin ka bixiyo hadalkaasi naceebka sii abuuraya. Dagaalka Laascaanood ayaa galay bishii labaad oo xidhiidh ah, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac hor leh oo weli markaasi ay sameynayaan dadka ku nool magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxii daraad ka dhacay waddada Kilomitir 4 agagaarka xarunta CID da, kaasi oo sababay dhaawacyada saddex qof oo shacab ah. Qaraxa waxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiid kolonyo oo ciidamada ATMIS ay leeyihiin, kuwa oo ka yimid dhanka iyo Tarabuunka kuna sii jeeday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Daacish ayaa qaraxan ku sheegtay qoraal lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka kooxda, kaasi oo lagu sheegay in Daacish ay ka dambeysay weerarkaasi oo Muqdisho ka dhacay maalintii Isniintii ee toddobaadkan. Qaraxan ayay sheegtay Daacishta Soomaaliya in loo adeegsaday miino nuuca dhajiska ah, taa oo keentay in si lama filaan ah uu u holco gaari ka mid ah kolonyo ATMIS oo ku socdaalaysay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa Isniintii oo ahaa mid jugtiisa aad u cuslayd ayaa si rasmi ah loo caddeen waxa ka dambeeyey, kaasi oo dhaliyey gubashada baabuurka ay ATMIS markaasi ku socdaalaysay, waxaana ka dhashay buuq aad u xooggan oo xilligaas u dhexeeyey booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda ATMIS. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen barteenna Facebook ee Wardoon TV. Sii share gareeya.